Madaxweynaha inuu sharcigan iskaga tunto, wadajirkii ummadda kala dhantaalo, dadkii dhegeysan waayo, dabcan waxaa sababay shacabka Soomaaliyeed. Doorashooyinkan beenta ah u wada madaxweynaha, duulaankan qaawan ee hadda ay ugu dambeysay Puntland iyo gobollo kale oo iyadana saasoo kale soo socotoo lagu duuli doono, waxaasoo dhan waa iska soo dhammaanayaan. Jiritaankii daleed ayuu maanta madaxweynihii khatar ku yahay. Baarlamaankii la rabay inuu la xisaabtamo hay'adaha wuxuu jeebka ugu jiraa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Golihii fulinta oo la rabay inay sectoriska kala duwan isku haayaan, ayadiina waxay jeebka ugu jiraan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Dhalinyaro badanaa baxdoo badihii ku dhammaatay. Waa kanaa shirarkii caalamka, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya calankeediiba lagu ihaanaysanayo. Maxaa dowladnimaahoo inoo soo kordhay? Nolosheena maxaa u soo kordhay? Dabcan calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedu, muddo 26 sana kadib Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado quseeya hadday ahaan lahayd, waxay wajahaysaa caqabado quseeya hadday ahaan lahayd amni, hadday ahaan lahayd wadajirkii iyo hadday ahaan lahayd jiritaankeedii, hadday ahaan lahayd wadajirkii iyo hadday ahaan lahayd jiritaankeedii. Dabcan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday wuxuu dalkii ku sababay inaanu tiigsanin wax la xiriira akhlaaqdii dowladnimada, jiritaankii dowladnimada, jiritaankii daleed dowladnimada, jiritaankii dowladnimada, jiritaankii daleed ayuu maanta madaxweynihii khatar ku yahay. Baarlamaankii la rabay inuu la xisaabtamo hay'adaha wuxuu jeebka ugu jiraa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. La rabay inuu la xisaabtamo hay'adaha wuxuu jeebka ugu jiraa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Golihii fulinta oo la rabay inay sectoriska kala duwan isku haayaan, ayadiina waxay jeebka ugu jiraan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Dhibka badan laga soo maray ee kumeel gaarka ahaa oo inta badan maamulada ay heshiiska ku ahaayeen, maanta ma jiro dastuur heshiis lagu yahay oo dalkii, maxaa la yidhaahdaa, ay wada isticmaalaan. Ma jirto xeerar maanta lagu dhaqaayo oo dowladnimada asal u ah. Dhammaantooda waxaa geed fadhi u noqday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu maalinba xeerka qofkuu rabana u isticmaalo, qofkuu rabana uu ka reebo. Dabcan Soomaaliya waa dal federaal ah. Federaalkii aad ogtihiin sida dhibka badan ee lagu keenay iyadana iyo wadatashigii ay ku timid, ayadiina waad ogtihiin meel xun ayay maraysaa oo maamuladii dalka ugu horreeya Puntland, maxaa la yihahdaa, Jubbaland iyo Somaliland oo gaar u taagan, iyo waxa aad aragteenoo maamulada Galmudug iyo Baydhabo waxa laga sameeyey, wuxuu madaxweynihii burburiyey hanaankii federaal ee dalka uu qaatay. Dabcan waxaasoo dhan waxaa sabab u ah hanaankii federaal ee dalka uu qaatay. Dabcan waxaasoo dhan waxaa sabab u ah madaxweynaha inuu sharcigan iskaga tunto, wadajirkii ummadda kala dhantaalo, dadkii dhegeysan waayo. Dabcan waxaa sababay shacabka Soomaaliyeed. Wadajirkii ummadda kala dhantaalo, dadkii dhegeysan waayo, dabcan waxaa sababay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waa sax inaad istiraadaan madaxweynihii yimaada cunfi soo abuurmay oo jira waay, waana wax fiican.
Madaxweynihii yimaada in la ilaaliyo waqtigiisa ama mandatekiisa in lagu ilaaliyo oo fursad la siiyo, laakiin madaxweynaha mandatekiisii waa dhammaaday. Waxaad isweydiisaan, waa maxay 4-tii sano oo madaxweynaha joogay maxaa noloshiina ku soo kordhay? Maxaa shaq, maxaa la rahdaa, hal abuurkii shaqa maxaa ku soo kordhay? Amnigii maxaa ku soo kordhay? Dhaqaalihii maxaa ku soo kordhay? Isweydiiya. Dhaqaalihii maxaa ku soo kordhay? Isweydiiya. Dhalinyaro badanaa baxdoo badihii ku dhammaatay. Waa kanaa shirarkii caalamka, maxaa la rahdaa, Soomaaliya calankeediiba lagu ihaanaysanayo. Maxaa dowladnimaahoo inoo soo kordhay? Nolosheena maxaa u soo kordhay? Dabcan waa dhameeyo. Madaxweynuhu ma kala garanayo sharci, dastuur iyo dowladnimada in la ilaaliyaa. Maanta madaxweynaha waa uga soo dhammaatay. Cidda la rabo dowladnimada inay difaacdo oo calankan difaacdo oo dalkii wadajirkiisa inay difaacdo la rabo idinka waa. Calankan difaacdo oo dalkii wadajirkiisa inay difaacdo la rabo idinka waa. Isweydiiya waxa faa'iido ee aad ku qabtaan dalkan. Su-aashaas markaad jawaab u heshaan yaa waxaa imaan doonta inaad dowladnimada difaacataan, inaad sharciga difaacdaan, inaad sharciga difaacdaan. Waxaan hubaa doorashooyinkan beentaah u wada madaxweynaha, duulaankan qaawan ee hadda ay ugu dambeysay Puntland iyo gobollo kale oo iyadana saasoo kale soo socotoo lagu duuli doono, waxaasoo dhan waa iska soo dhammaanayaan. Puntland iyo gobollo kale oo iyadana saasoo kale soo socotoo lagu duuli doono, waxaasoo dhan waa iska soo dhammaanayaan. Madaxweynaha xaqiiqadu wajihi doonaa. Idinka mas-uuliyaddiina inaad qaadataan shacabkaygo, inaanay idinka wax idinku soo laaban, inaan la dhihin shacabkii aaway, kaalintii shacabku ay lahaayeen waa maqan tahay. Soo istaaga, waddo kastoo aad ku muujin kartaan, sifo kastoo aad ku muujin kartaan, u soo baxa bannaanka, muujiya kartidiinna, muujiya awooddiinna, muujiya cududiinna. Waa hubaa maalinkaad soo istaagtaan oo aad muujisaan dareenkiinna, wax badan oo badan oo badan ayaa dalkan u hagaagaya, dowladnimada inoo hagaagaysa, ummaduhuna adduunyada waxay ummadahooda isku dhaafeen. Badan oo badan ayaa dalkan u hagaagaya, dowladnimada inoo hagaagaysa, ummaduhuna adduunyada waxay ummadahooda isku dhaafeen waa sida ay dowladnimadooda u difaacdaan, sharciga siday u difaacdaan. Ilaahay idinkiisa Soomaaliya waa guulaysanaysaa. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaadana xaqiiqada waa wajihi doonaa, laakiin shacabkiiga waxaan rajeynaa inaad kaalintiina qaadataan.